Maxmuud Warfaayo oo ka tirsan beelweynta Murulo Weytaan ayaa maanta si weyn u soo qaaday Mukhtaar Bilow Salaad 48 oo isu soo sharaxay kursiga xildhibaannimo ee degmada Lafey. Shir weyn oo ka dhacay duuleedka magaaladaasi Lafey ayaa waxaa iskugu imaaday dhammaan odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka rayda, kuwaas oo ka kala imaaday dhammaan deegaanada Lafey iyo caasimadda dalka ee Nairobi. Mukhtaar Bilow ayaa ugu horreyntii codsigiisa halkaasi ka jeediyey, isagoo ka codsaday jufadiisa hoose inay garab istaagaan oo ay horay u sii wadaan si uu u gaaro hadafkiisa siyaasadeed. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka ayaa gacmaha isqabsaday, iyagoo muujiyey midnimo iyo inay u dhan yihiin garab istaagga wiilkooda Mukhtaar Bilow Salaad 48, iyagoo ku tilmaamay Mukhtaar inuu leeyahay aqoon, karti iyo dhiiranaan, uuna ka guulgaari karo howshiisa loo igmado. Waxay shacabka dhammaan muujiyeen inay soo dhoweynayaan hanka siyaasadeed ee Mukhtaar, ayna garab iyo hiil u noqon doonaan.
Waxaa kaloo mahad u celinaa hamuunta aan qabna keliya, hamuunta aan kursigaan u qabna. Waxaan mahad u celinaa nimankii soo qaaday oo soo qalqaalay fadhiga Nairobi oo ilaah ku Maxamuud Warfaay inaad kursi doonto, Sheekh Mukhtaar loo doono soo qaaday. Maxadaan u celinaa nimankeyda? Adduun aakhira waa mahadsanyihin.
Ninkan horta waa qaadnay mid ugu horeysa fastea waa qaadnay, waa ku maqalna maaha, waa ku maqalna maaha, waa qaadnay, waa qaadnay.
Jacaal aan u qor ninka la Mukhtaar Fayda, maxaan ka soo tegey meel la dhahaa, ma maqlaysaa? Meel la dhahaa Boqo abaar ugaasaan ka soo tegey. Maxaan u soo tegey Mukhtaara maanta istaagan. Maxaan ku arnay Mukhtaar yaa ninka markaa nacaas aana warkiisa gudaaqa duur aan joogna meel dhaha walaalkiina Mukhtaar ah, maqlaysaa? Meesha aan joogno dadka reer baadiyaha oo xabada hataa asagoo xil aan saareen dadka dhibay waa ogsoon, waa ogsoon. Anoo meeshii joog oo reer baadiya iska yaa hadda xanuun ani qabtaas meesha aad joogto aqoon ma leeyahay abtir mogi. Marka Mukhtaar maxaa waaye meesha ugu soo tagno waa qaadnay oo waa qaadnay oo waa qaadnay oo waa qaadnay.
Hamuuntaan kursigaan u qabna darteed waxaan u malaynaa aniga da'da hadda aan joogo 35 sanaan kuraa soo ridaay, 35 sanaan kuraa soo ridaay soo socdaani. Intaas waxaan soo doorinay weytaanaan soo doorinay, nin weytaanaan soo doorinay, Warfaay aan soo doorinay, Warfaay aan soo doorinay, Murul aan soo doorinay. Kuraayeydu waxay un ku dhaca ilaah kumid intaas ku soo socotay oy ku imaad meesha yahay weligeed uma radin. Waxaan u malaynaa Sheekh Mukhtaar haddaan ku horaan u duceey. Waxaan ugu duceeyey waxaa waaye ninka dhalinyarada markaad hamuun leh oo hore u socdo oo tolkiiga ay wax u qabana aad u malayn inaad u duceyso haboon. Waa u duceey, waxba ima siinin, waxba uma doonanin, laakiin socodkiisa iyo hadalkiisa iyo hadalkiisa ay daaqay baan ii sheegay ma intaasaan ugu duceey. Haddana waxaan ilaahay ka baryaa kursiga aad soo doonay ood meeshaan Maxamuud hor macabka Maxamuud waxaan u malaynaa kursi aas doonto oo ilaahay ku muddo kursigaan weyn oos doonto waa nookow, waa nookow, waa nookow. Waxaan aad u jeclahay ilaahay ku muddo ciddow aan ka dhalanay oo abkay weytaan. Waxaan jeclahay sawirka ama hadalka waa maqlayin. Waxaan codsanaynaa in maanta noola hambeeyo kursigaan, noola hambeeyo. Aan ka codsanaya dadweynaha iyada, aan codsigayga waa ka codsanaa. Maxaa yeelay nin aan talin jirin haddaas talay waxaa dhahay nimaan tegi jirnaa taga. Waxaan u malaynaa kursigan waa run nin qaraabe, walaalle, tolle macaan badanaa haay. Annagana hungurigaa naga soo gali, hungurigaa naga soo gali. Kursiga sabartaa in nala siiyaan rabnaa. Annaga Sheekh Mukhtaar waa qaadnay, waa qaadnay, waa qaadnay.
Ninka hadda nala hadlaya oo kursiga raba hortaan horteed taamka hore kuraad hore wuxuu noo keenay guul aan arkin weligan kan soola aan weynin aan arkin asaga gacantiisa midigta ku keenay. Maalintaas aniga ayaa talada la joogay oo la dhegaystay. Maantana waa hela maaha, wuxuu u qaadi doonaa si lama filaana. Run ahaantii waa MP, waa MP, waa MP.
Tii soo dhaafnay ayna qabsanin odi waa ku joognaa, dhalinyaro akhrisato waa ku joognaa, bilcaan oo dhaga qabto waa noo joogtaa. Walaalayaalow, ceebtii haddaan ka horan cambaarnigaheed aan iska tirna, magaca aan la soo baxna, Maxamuud Warfaaye aan magaceena kor aan u qaadna, wiilkan walaalkeenna aan qaadna, garbaha aan ka galna, walaal aan u geyna, midka kasii kore aan u geyna, midka ka dambeeya aan ku siinna, darran waxaan ku qaadanna. Warkeedaan intaan iyo nabad waaye.
Wiilkan horta waa qaadnay mid ugu horeysa fastea waa qaadnay,
Waa ku maqalnimaha, waa ku maqalnimaha, waa qaadnay, waa qaadnay. Wiilkan soo maha, waa qaadnay, waa qaadnay. Walaalkeen waa qaadnay, waa qaadnay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Weliba hadda ka hor ma arkin nin MP aan ahay oo shiikhe, weli maba arkin shiikan soo maha. Abshir waa qaadnay.
Waxaa waa Mukhtaar Roob la yidhaha, Mukhtaar Roob. Roob haddii yahay darig, roob haddii yahay hadda waxaa waa nin walba bixiyaa lagu fadhiistaa, kor la iska saaray. Hadda magaciisa Mukhtaar Roob waa. Marka khayr laasi gooshii aad noo dhiiga waa qaadanay, kuma shigshigayna. Abkay Warfayaan u geynaynaa, abkay Xirsiyaan u geynaynaa, abkay Yabarsaynaa u geynaynaa, Weytaana usii geynaynaa. Khayr laasi ayagana inay nala qaadaana isku diyaynaa. Marka hadal xun kuma hadlayna, hadal xanaf leh, hadal xanaf leh kuma hadlayna, hadal tolka aas jecel yahay aan ku hadlaynaa.
Mukhtaar 48 haa, inaan dhisna, inaan dhisna haa, heshiisaan ku nahay, heshiisaan ku nahay. Waxaa waa Mukhtaar 48 haa, haddaad lile inka tahay waa dhisma. Maxaa yidhi afarta Cabdi Barse inaan ka dhalanay, waa tugaynaa, xaqna waa u leenahay, soo ma? Xaqna waa u leenahay, haa, xaqna waa u leenahay. Kan buuxaa karinkay lagu tuugaan yire, haddaan tuugno oon walaalayaalow kanay tahay, kanay tahay aan dhahno, haa, xaqaan u leenahay.
Mukhtaarna uma soo istaagin Maxamuud Warfay keliya wax u qabo, uma soo istaagin dhibka dhulka ka jira oo weytaanka dhulka jooga haysta, Soomaalida dhulka jooga, Muslimka dhulka jooga haysta, inaas dhibkaas ka bixiya, maadaama culmo aas yahay, sharciga aas garanaa, diinta aas garanaa, xoolaha xaaraantoo la cunaa waxa uu hadhowtay dhibka ay keenaan aas og yahay, xoolaha dadweynaha ay leeyihiin oo deyna laiska bixinaa laleeyahay, asagoo og inaas dhibkaas dadka dhulka jooga u adeega aas u soo istaagin moogiye ma aha Maxamuud Warfay uma soo istaagin. Horta midda ayada hal fahma. Waxaana qaybaynaa ninka haddii diinta aad wax ka garanaa, meesha ay wax ka soo gaarayeen in wixiis cuna oo calooshiisa asgilina iyo wixiis booba waa kala fahma xumaantooda iyo samaantooda iyo wixii dhib ay u keenaan. Laakiin haddaad diin ba as garanaynin, waa dhibkeeday leedahay. Midda kale waxaa la dhahay, walaalayaalow, waxaan rabnaa Mukhtaar haddaad soo istaagay, wixii sharaf oo hoos keena annagay sharaf noo yihiin. Haddii the best MP aas noqdo, waxaa leeyahay ninkaan intaas ka imaaday Maxamuud Warfaas ka imaaday Maxamuud Warfaay, marka sharaf ay u tahay. Walaalkan waxaa sheegay inay gacanteena iska weyneen oo wixii annaga aan ugu talin aas diyaar u yahay ayaas noo sheegay. Maadaama saas ay tahay, waxayna hadhowtay faataxa hadday noqoto, faataxadan qaadin, faataxada ciistaag waa inay noqonin ay noqoto lama rabo. Annagoo isla wada jirna, wax naga maqneen luugtoo ah, sharaf ay noo tahay. Maxaa yeele midnimada waa sharaf, jaan fara badan wax ma tara. Walaalkan waa qaadnay, waa ku maqalnay maaha, waa qaadnay, dushaan saaranay, kol horaan qaadnay, waa geynaynaa ilaa meesha ugu dambaysa, waa geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii naf ay nagu jirto waan geyn doonaa, diyaaraan u nahay. Intaanana safiir eh, annagaa wada safiir eh walaalkeen, annagaa sharaftiisa ilaalinayna, annagaa sharafteena ilaalinayna. Meel kasta oon joogna hawshaanna waa kasii wadaynaa. Carab macaan haddaan MP noqonana ood Mukhtaar MP noqdana, waxaan qaybaa oon aniga leeyahay tolka ma dhibi doona. Mukhtaar mid Maxamuud Warfaay isku sarsarsan yahay ma noqon doona, ma maqlaysid? Mid Maxamuud Warfaay isku sarsarsan yahay oo Maxamuud Warfaay meel loo mara mid hadhowtay Maxamuud Warfaay, Mukhtaar haddaan MP noqdo, mid hadhowtay tolka waxaan sheegaynaa mid Maxamuud Warfaay laga arki waayo ma noqon doono. Ninna waxaad noqon doonaa Maxamuud Warfaay isku sarsarsaneen oo meel laga mara aan loo weyn doonin, oo hal Maxamuud Warfaay haddaan la fadhiyo qabiilka halkaas imaada aan u banayn doona. First saaf qabiil dad mugitaanka kale iyo Soomaalida kale first wax la siin doonaa, annaga waa u dambayn doonaa insha Allahu sharaftii aan leenahay.
Ilaa annaga tolkan wax la doonayni ma ogi, haddaan ka hor annaga xaggeena waxba ma aan doonayn. Maalinba kolleyba maalinkiisa Ilaahay nasiiba yaad wax jirisaa adiga oos doonataa. Hadda waxaan u malaynaa ragaa soo qaalqaalay oo tolka ku soo samay ma maanta aan taagannahay, ama wixiis qaba aad wax ka doonata, wixiis annaga aan doonayna. Hadda rag badan aan wax la doonayno oon Alla ilaa weydin jirnay, annaga maanta aan doonanaynaa tol inaan wax ka weynaynin way ele tahay, mana ka weynayna. Hadda nin wanaag badan oo ninkan walaalkiisa, sheekhan walaalkiisa hadda kursiga ku jiro, Ha ahaato, labadooda waa isla dhisheen. Hataa asaga walaalow nooga heri, wallahi inaan ibi diidaynaa u malaynaa inaan dhaarta ma aha. Maxaa ugu badan asaga annagaa soo dhisnee berisu bixin nin walaal la'aan nin korsi helaa malayna. Walaalow, walaalkaa u baahana safartaan ugu her haddii la yidhaah laazim inuu siiya laga yaaba, laakiin niida horta aan dhisna oo gadaal aan u noqonin, tolka sidin ugu daba tegi lahayna horta falkeeda aan galna.
Aan waxa weeyaan damac lahayn waa gabadh aan xayl lahayn bay yidhahdeen. Sidaa darteed marka waad ku mahadsan tahay damaca ku galay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay oo talkaagan ugu gudbisay. Waxaana ku leeyahay markaan kugu sii dardaarmayan ku leeyahay talkaaga ku kalsoonaa. Waxaa la yidhi saddex waa lagu kalsoonaadaa: talkaada waa lagu kalsoonaadaa, diintaadana waa lagu kalsoonaadaa, dhulkaadana waa lagu kalsoonaadaa. Horta waxaan ku leeyahay talkaaga ku kalsoonaw. Midda labaad, talka waxaan u leeyahay walaalkii Foteyda waxaa dhihi jiray saasoo run ah reer lagu dhaqaa. Maamaad waa soo wada, waxaa dhihi jiray saasoo run ah ayaa reer lagu dhaqaa. Horta abkay Maxamuudow, sida hadda maanta aynu ku kulansannahay oo gacmahan u taagayno, saasoo wax lagu sii wadaa run ah, saasoo wax lagu sii wadaa run ah.
Walaalkay 48 waxaas yidhi fino waa rabnaa, waa rabnaa, kuma shigshigayn. Ilaahay guul haa siiye, hortiisii gadaashiiskii ka nax Ilaahay kama dhige. Guush waxaa soo hoyo koobka dhiga jiray maanta wiilkan farnacab kuma taagin. Ilaahay ma laqmiyo, Alla kama waramaade. Waxaan idin sheegaa koobka labaad jibin haaya aan lagu sheegshegin. Hadda waxaa waaye 48kay joogtaa. Waxaan idin sheegaa codkaas asaga ku hadla, as ku hadlay, aniga ku hadlahay. Maxamuud Rufay gamirka waa haya, waa haya, waa haya. Wiilkanana waa qaadnay. Aw saaxib, aw saaxib, aw maxaa layliidahayaa?
Dumarka Maxamuud Rufai hadduu badnaayo hadduu yaraayba kuraadiisa annaga waa qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay. Sheekh Mukhtaar 48 lagu shigshigi ma haaya. Ilaahayna nala qaado. Weytaan isku xisho, wax badanaa ninka xishoonee, nagana xishooda kursiga daan kugu maalin la siiye.
Hadda aniga waxaan leeyahay waxa mar hore la hilmaamay oo laga tagay waxaa u fiican oo hor u socdo. Aniga waxaan leeyahay qaraaboy, sidaan aan sheegin dhab ha naga noqoto, muwaafaqaan ahaana, qadarin haddaan iska helna, haddii qadarin helna oo la isqadariyey, wax kastaba way hagaagayiin. Number one, qadaridaan iska helna, ha la isqadariyey. Sidaan hadda aan maanta aan arrin aan u go'aansanayna yaa dhab ha naga noqoto, dib aan loo noqonin. Haddaan anaga isku duubannahay oo midnimo aan ku shaqeyno oo sida hadda aan u soconno oo maanta gisireebka hortiisa aan taaganahay wax noogu socdaan, intay dib u soo noqonin oo ay arrintaas saa ku socoto, wax la weynaayaba ma laha. Wax kasta way noo hagaagayiin, cidda aan wax u geysanana wax waa nala qaadi marka.
Inay noola qaada korkaan ahaan doona, waana qaadnay Mukhtaar, inaan qaadno soo diyaar mani diyaar baaraka.